Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow ee halkan igala socda Ubaxle Media 24, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana idin leeyahay, walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaa idinku jiraa 13-kii Ramadaan, maalin Khamiis ah, sannadka 1446. Sidoo kalena waa 13-ka Maarij sannadka 2025. Faalladeenna arrimaha Somaliland ee caawa waxaan idinku soo qaadayaa, daawadayaal, arrinta faragelinta ciidanka sirdoonka qaranka. Waxaan rabaa inaan dib idinku celiyo, daawadayaal, taariikhda dheer ee Somaliland 35 sannadood ay ku soo jirtay in sirdoonka qaranku uu yahay meelaha aynu ka badbaadnay. Waxaad, daawadayaal, og tihiin geeskan aynu ku nool nahay dhibaatada ugu weyn ee haysataa inay tahay arrinta kooxaha madaxduubka iyo argagixisada. Markay heleen xukuumado jilicsan oo, maxaa la yidhaahdaa, u sahlan in la soo dhex geli karo, sirdoon dhabahoo, maxaa la yidhaahdaa, feejig aan lahayn, ayay ka adeegteen oo say doonaan ay ka yeeleen. Balse 35-kaa sannadood ee aynu soo jirnay, Ilaahay ka sokow, waxa aynu ku badbaadnay ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid il dheer oo aqoon dheer oo xirfad dheer oo daacad ah oo aan oggolaanaynin in hal wax oo cadaawad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland uu soo dhex galo, oo aan saamaxaynin, cafisna u fidinaynin qof kastoo ay u arkaan inuu yahay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan oggolaanaynin in shacabkeenna dhexdiisa lagu dhuunto lagana dhex adeegto. Waxay ahaayeen ciidan sirdoon il dheer, meel fog wax ka arka, feejig qarannimadu ku weyntahay. Waxa ay mar walba inaga dhex qabanayeen, meel dheerna kala socdeen wax kastoo cadaawad ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeena. Ilaahay ka sokow, waxay inaga badbaadiyeen qaraxyo fara badan oo in shacabkeenna wax lagu yeeleeyo, in dowladnimadeenna wax lagu yeeleeyo, in dadkeenna reerkaa wax lagu yeeleeyo la isugu deeyey. Waxay ahaayeen kuwo la saaxiib ah shacabka reer Somaliland. Waxay ahaayeen kuwo warka ka helaya meelaha khatartu shakiga abuuraya shacabka reer Somaliland oo wada shaqayn fiican ka dhaxaysa. Waxay ahaayeen kuwo aan xagtin qallooca u geysanin qof reer Somalilaana, marka laga reebo ka ay ku arkaan inuu yahay adeega cadow mooyaane. Intaasoo dhan waxay ahaayeen oo intaasoo xukuumadood isu soo beddeshay oo xukuumad faragelisay aanay jirin tan mooyaane, waxay ahaayeen kuwo qarannimadu qiimo ugu fadhido, qofka xun iyo cadowga iyo argagixisada iyo kuwa isqarxiya intaba ka ilaalinayo, gaarka haya. Waxay ahaayeen kuwo inoo soo jiiday sumcad adduunku inagu majeerto inaynu amnigeenna iyo sakuuradkeenna sugnay. Waxay ahaayeen kuwo qiimo gaara inoogu fadhiya, cid allaale ciday yihiinna aynaan aqoonin. Waxay ahaayeen kuwo aan reer ku abtirsanin ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsada. Waxay ahaayeen kuwo aynaan aqoonin magacyadooda, qoladooda, aragtidooda midna aynaan aqoonin, laakiin aynu ku faraxsanayn kuna qanacsanayn sida ay inoogu adeegayaan innagoo aan dadka ka dhex aqoonin. Waxay ahaayeen kuwo aan innaga cadowga inagu ahayn ee cadowga Somaliland ilaashanaya bay ahaayeen. Waxay ahaayeen Kuwo intaasoo xukuumadood ay soo beddeshay aynaan mar qura arag xukuumad ka hadlaysa iyo mid faragelinaysa iyo mid qolada yihiin inoo sheegaysa toona. Waxay ahaayeen kuwo isugu jira, haba loo kala badnaado haddii la doono qolo kasta oo Somaliland. Waxay ahaayeen kuwo isku kalsoon oo wada shaqaynaya oo ujeedka keliya ay ka midaysan yihiin ay ahayd inay il dheer iyo il dheg feejigan ku ilaaliyaan qarannimadooda, shacabka reer Somalilandna ay kaga ilaaliyaan cid kastaoo istidhaahda qaraxya ka dhex abaabul, dhibaato ka dhex samee, amni darro, maxaa la yidhahdaa, u horseed. Waxa aynu ku soo seexannay dhowr iyo 30 sannadood innagoo aan aqoon kuwa yihiin, innagoo aan aqoon cidda u shaqaysa, innagoo aan aqoon qoladooda, innagoo aan aqoonin araggooda, dadkana ka aqoon ayaynu ku soo seexannay. Maalin xagtinin qof Somaliland ah may gaadhsiinin aan ka ahayn inay gacan bira ku qabtaan kuwa isku dayayey inay gudaha Somaliland fidmo iyo dhibaato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu bahdilayo ka abuuraan. Kuwaana gacan bira bay ku qabteen. Waxaynu u baran weynay, u arki weynay, innaga inagumay jeedin, cadow bay ku jeedeen. Waxaa nasiib darro ah maanta iyadoo xukuumaddii lixaad Somaliland ka dhalatay, intaasoo xukuumadood oo kore dalkaa uga soo talinaysana nolosheenna aynaan ka maqalin faragelin ciidanka sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waxaasoo maxaa la yidhahdaa caqabad iyo dhibaato ku xeeran geeska Afrika iyo dowladaha dariskeenna ah inay yacni dalkeennu ka nabad galo Ilaahay ka sokow iyagu gaarka ka hayay oo aynaan arag oo aqoon oo cidda yihiin aqoonin. Waxay ahaayeen kuwo shaqadooda ka adag, cadowgana ilaashanaya ee aan shacabka reer Somaliland kuna dhex milmin, cadowna ku ahay. Dhabna ay naga tahay sidaa aanan dadka uga dhex aqoonin. Magacyadaa la wareejinayay iminka mooyaane, ilaleeyahay hebel baa ku jiray, hebel baa ku jiray, noloshayada kuwa qaarkood annagoo makhaayada wad fadhin aanan aqoonin inay yihiin. Waxaana ka sheekeynaysaa waayo annaga nagumay maqnayn ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland bay ku maqnaayeen. Annaga dhib naguma haynin ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka ilaalinayeen. Maanta taariikhda madow ee aynu gallay ee lagu farageliyey waxay markhaati ka tahay in la doonayo inaynu cadowga u jabno, in la doonayo qofka qarannimada Jamhuuriyadda. Kuway ku gudbanaayeen waxay ahaayeen kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada kuwaa bay ku gudbanaayeen. Shacabkeenna caadiga ah waxba kumay samaynayn, manaynaan aqoonin. Sidaa maanta qof waliba ula yaabay iyo hebellama ku jira, hebellama ku jira, hebellama ma ka mid buu ahaa ayaa inaga dhabahayd. Waayo waxay laalo wax dhibaato inagu hayeen ayaan jirin, walaalayaal. Laakiin waxay ilaashanayeen qofka qarannimada cadow ku ah, qofka shacabka reer Somaliland cadow ku ah, qofka inuu qaranka dhibaato ka dhex abuuro doonaya, qofka inuu cadowga soo hago doonaya. Intaas iyagu inaga ilaalinaya. Maanta waxaa la rabaa intii in ooda laga soo qaado oo lasoo fasaxo oo la yidhahdo welcome. Kuwii isha dheerdi ku eegayey waanu hurgufnay, kuwii qarankeedii ka ilaalinayey waanu erinay, kuwii Somaliland inay jirto doonayey ee midnimada Soomaaliyeed ka cararayey waanu qabqabannay. Shisheeyaa loo shaqaynaya oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa loo shaqaynaya oo waxaynu ku tabacnay baa boolbool loo kala furfuraya. Waa xaqiiqo cad, waana taariikh isqortay, waana mid qof kastoo caqlila oo indheergaradihi uu arkayay, laakiin damiir laawe, iimaan laawe uu hor cararay oo shilimaan lagu iibsaday. Maantana qarankiisii doondoonaya, naftiisii ciddii cadow kaga gudbaneed laga baabiinayo, nabadgelyadii uu ku soo caanamaalay la gubayo, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo fasaxayo, laleeyahay welcome, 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 welcome la leeyahay. Taasaa maanta aad sababteen oo daawanaysaan oo arkaysaan. Qof kasta oo ka qayb qaatay wixii 35 sannadood lagu soo tabcayena, wallaahi liis buu noogu qoran yahay Oo bilaahi liis buu noogu qoray, oo tullaahi liis buu noogu qoray, waan ogna. Wallaahi maalin baa imanaysa la xisaabtamayo. Wallaahi maalin baa imanaysa qaarkiin ay diracya gashan doonaan oo sidii raggii 1988 lagaga saaray diraca lagaga saaray Hargeysa iyo Burco ay dirac gashan doonaan baa dhici doonta. Wallaahi, wallaahi dadku waa kacaya. Wallaahi tacabkoodii bay ilaashanayaan. Wallaahi qarannimadooda ilaashanayaan. Wallaahi rag badan baa dirac loo gelin doonaa oo aan ogahay. Maantana waxba ima seegana, min bari ilaa galbeed meel walba xidhiir baan leeyahay, warkana waa haya. Haddaan sidaa laga bedelin oo aanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo tabcay boolboolka loo furfurayo laga waantoobin, wallaahi diracyaa kaga bixi doontaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Inta waxaa faraa kula jirta aanu garanayno, hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo ee aan reer ahayna reeraha Somaliland oo dhan, wallaahi waad ka shallayn doontaan oo bilaahi waad ka shallayn doontaan. Waa bil Ramadaan. Xogta aanu hayno iyo shacabka kacdoonka ku jira iyo sida ay arrin waxa dhacaya uga xun yihiin iyo sida ay u diyaargaroobayaan iyo sidaad idinku barkimo dheer u gashateen ay isleedihiin dalkii waa burburiseen, wallahi inayna islahayn. Wallaahi indhihiina wax ku arkaysaan iyo bilaahi tallah. Haddii aynu noolaanno mid aad ka shallaydaan baa indhihiina ku arki doontaan. Qof qof baana sal laydinku qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. In alle inta maanta isku dayday wixii 35 sannadood laga soo shaqaynayay inay saa u kala furfurto, burburiso. Waar halkaa kursigaa ninkii fadhiista shilimaadka ummadda laga soo ururiyo hadduu cunayo isagaa ku guban jiro, danka maanaan lahayn. Hadduu xaafaddiisa oo dhan shaqaalaysiinaya, danka maanaan lahayn. Maanta ninka qarannimadeeda u soo dhigtay ee aan nin ahayna, laba ahayna, saddex ahayna, kooxda ee aanu ognahay waanu liistaynay. Shacabka reer Somaliland oo dhanna waa og yahay, wayna ka shallayn doonaan waxa ay la kulmaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Walaalayaal, mawduucan kooban oo aan idinku fahansiinayay sababta sirdoonkii qaranka loo kala furfurayo inay tahay inaynu 35 sannadood ku soo caanamaalay, maantana cadowgii lagu leeyahay kuwii idin hortaagnaa ee idin isha dheer idinku eegayay waanu burburinaye, dacal kasta ka soo gala, ganacsiga iyaga qarxiya, dadka iyaga guba, dabeetana ha la yidhaha AMISOM iyo ciidamada Ugandhiiska Somaliland looga baahan yahay, maamul goboleed bayna noqotay. Inta ay doonayaan waa intaa ku talagala. Laakiin waxaan ogahay goob walba waa la xidhay in wadatashi hoose socdo. Sidaa ogtihiin, ciidamada G36 80% bariga Sanaag bay u guureen, ciidankoodii iyo hubkoodiina gacantii ku haysta. Mana ogolin bay yidhaha in nala hoosaasiyo, cadowga nala hoosaasiyo. Xaggana Boqdharkayn iyo maxaa la yidhahdaa Qorilugud iyo meel walba mid lagu sii kordhiyo mooyaane mid laga dhimay ma jirto. Qof walba oo waad arkaysaanoo social media kuwii ugu badnaa ee ugu qaylada badnaa ee odhan jiray waa qaranay, waa sidanay, ayaa maanta taagan. War ma cadowgaa nagu soo hogaaminaysaan oo dalka in la qabsadaa baa doonaysa? Sool bari xaggeed geysay, Somaliland xaggeed geysay baa ka dambaysay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, faragelintaa sirdoonka qaranku 35-ka sannadood waxaad amnigiinna ilaalinaya baa la gubay oo lagu talagalay in meel walba laydinka soo galo. Waxa intaa xigaana waa qaraxyo iyo cadowgii laydinku soo daayey haddii aynan xagga Ilaahay idinka badbaadin. Kuwaase maanta aad gacanta u gasheen waa kuwo in nolol iyo naf iyo jiritaan iyo ganacsi iyo Somaliland midna inuu idiin haro aan ku talagelin ee laydiin soo adeegsaday. Ilaahayse waa inaga badbaadinaya. Intaa ayaa kusoo koobaya mawduucayga habeenimo. Daawadayaal, hawada mar kale intaan ku kulmi doonno, waa telefishinkeennii Arag Maqal, stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaan hawada ku kulmi.